Kadib Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, kadib Farmaajo, kadib Xasan Sheekh. Afar kasta waxay noqotay cashir la yaqaano sida loo soo socdo in isgoyskan khilaafka ah lagu yimaado, in dhowr nin oo siyaasiyiin ah ama xilal haya ama kuwa xilalka haya kuwa kasoo horjeeda ah in ay ka doodaan masiirkii ummaddan oo dhowr iyo toban milyan ah ama ka badan. Maxay ku dhacday? Ujeedku waa intaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Madasha Muwaadin oo barnaamijkan isku soo daba riday, iyo waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Cabdi Caynte iyo xiriiryaha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee kasoo qeyb galay doodan oo waqtigeeda runtii timid. Waa su-aal aada aweysoo muhiim u ah: maxaa 4 sano kasta meeshaan na keenay? De waxaas waxayba ciwaan u tahay waddankeen inuu yahay waddan aan xasilooni siyaasadeed aan lahayn, oo waxaanay dhahaan fragile, waddan nugul ay siyaasaddiisa nugushahay, actorska ama dadka siyaasiyiinta weli ay political elite-ka ay yihiin, oo dadka siyaasadda isku haystaa ay dadkaas elite-ka siyaasadeed ay yihiin. Waxaa dhaca doorashada markii laga heshiiyey dhammaato, qofka xilka tagaa wuxuu ku dhaqmaa dhaqan la yidhaahdo winner takes all. Qofkii guuleystaa wax kasta saa qaadanaya, wax kastana asagaa jaangoynaya, jidkaasuu maraa. Markaas wuxuu ka fekerayaa xafiiska markuu tago maalinta koowaad, maalinta ku xigta siduu doorashada dambe kusoo laaba lahay, falankeeda u galaa. Dalba uma shaqeeyo qofka, wuxuu ka fekeraa see kusoo noqonaya. Marka dowladda uu maamulayo o dhan waxay ku socotaa designkaasay ku socotaa. Marka dadka xilalka la siinayo, kuwa shaqada la geynayo, kuwa la tabcayo oo loyaltygooda ama la tabcayo, maaragtay, walaagooda la tabcayo, waxa dhan waxay noqonayaan, waxay ku jaango-an yihiin qofkan soo xukun kusii haysa lahay isoo xukunka ugu soo laaba lahaa. Taasaa marka waxay keenaysaa marka in isgoyskii ilaa maogtahay wax isku mid haddii lagu celceliyo natiijada isku mid lay noqonaysaa, natiijadiiha marka isku mid noqonayso. Haddiise laakiin qofka hogaamiyaha oo qof vision la yahay oo aragti qaran leh oo hay-ada dowlad inuu dhisa ka fekeraya, oo dadkan kala irdhoobay inuu mideeyo ka fekeraya, oo shaqada dowladda iyo imida siyaasadaba karti iyo hufnaan iyaa wax qaba kara uu ku bixinayo, aniga waxaan aaminsanahay horaa loo soco lahaa. Laakiin wax hore loogu socolaya waxaa waaye qofkii xukunka qabsaday labadaas dhaqan uu leeyahay: winner takes all, oo asaga keligiis inuu wixii dhan qaato iyo ciddii markaas asaga wax la keentay oo guusha siyaasadeed oo doorashada la soo hoysay, iyo wax kasta inuu ku saleeyo doorashada soo socod soo u noqo lahaa, asaga soo kusoo noqo lahaa ama xukunka oo kusii haysa lahaa. Intaas waxaa dheer oo ku dari lahay marka hal abuur oo khatarana ma jiro. Qofka hadda xataa hal abuur leeyahay, smart oo caqli badan oo wax cusub keeni karo, wax cusub ma keeni karo. Jidkii hore loo kusoo celinaa, wixii la samey jiray sam wixii loo kusoo celinaa. Hadda dowladdan iyo tii ka horeysay copy lay isku yihiin, waxba isma dhaamaan, waa is copy yeelina bas. Meelba waa isaga mid, wax walba isaga halle waaye. Allahuma waxaa laga yaabaa dowlad goboleedyada tii hore xoogaa dhigay ku daadisay markay ay madaxweyneyaasha geynaysay. Tan horta Baydhabo waa ku daadisay, waa dhigaa ku daatay, laakiin meelasha qaarkoodna gadaalaan uga hadli doonaa siimkaarey wax ku qaateen. Markaan intaasaa dhihi lahaa.
Isla su-aashaanaan ku weydiinaya Cabdiraxmaan Caynte, maxaa ku dari lahayd? Sababta maxay tahay 4 sano kasta inaan halkan soo istaagno?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Fiid wanaagsan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Madasha Muwaadin iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Aweysadna. Waa mahadsan tahay. Anu waa soo koobayaa. Waxaan isleeyahay meeshaan waxaan u taaganahay waxay tahay, waxaa iska hor yimid, waxaa jira isdiidooyin iska hor imaanaya oo ah wacyiga haldoorka ama horweynta siyaasadda iyo waaqica dalka yaalla iska hor imaanaya. Wacyiga haldoorka siyaasadda ku jira ama political elite dadka loo yaqaano ee dalkan hadda maamula, soo maamuli jiray, wacyigooda wuxuu ku salaysan yahay wacyiga hadda uu Madaxweyne Cabdiraxmaan sheegay oo ah winner takes all, oo ah in awoodda la haysto, la haysan karo. Waxay soo minguuriyaan afkaar dhaxalaysatay oo gobolkeenana taalla, gobolkan aan degannahay, ama aan dhahno Geeska Africa, ama aan Afrikada ballaaran dhahno, ama aan Bariga Dhexe dhahne. Wacyiga yaalla wuxuu yahay awoodda dalka in layska haysto, dhowrkii sanabana doorasho beenaad la qabto, la yidhaahdo anaa ku guuleysta, layska joogo. Waxaa laga yaabaa marka madaxweynaheen hadda waqtigu dhammaaday, Xasan Sheekh.
Waa dhaweed wuxuu ka qayb galay dhowr caleemasaar oo gobolka ka dhacay. Madaxda uu u tagayay waxay ahaayeen kuwa 20 sano, 30 sano iska joogay, doorasho beenaad qabsaday, natiijadeeda lasii ogyahay. Halkaas markuu tago wacyigaasuu soo qaataa, waa soo minguuriya. Wacyigaasaa marka la wada qabaa political elite-keenna sida loo badan yahay, ilaa man raxim Allah maahane, saasaa horta la wada qabaa. Marka haddaa shalay Farmaajo ku aragteen, hadda Xasan Sheekh ku arkaysiin, hore ka hor ay jirtay, macnaheedu wuxuu yahay waa kansar ku jira maskaxda madaxda dalkeenna. Kansarkaasna waa mid ka yimid maaragtay tan iyo markii afgembigu dhacay oo askartu dalku qabsatay. Askartii dalka qabsataa wacyigaas abuurtay. Markay abuureenna waa sii jiray wacyigaas. Laakiin nasiib wanaag, taas waa nasiib darrada, laakiin waxaa nasiib wanaaga wacyigaas wuxuu ka hor imaanaya waaqica dalka. Askartu markay dalka qabsanaysay 69-kii waxay lahayd awood aan dabar dabar lahayn oo ay dalkao dhan ku qabsan kartay, ku maamuli kartay, cid kasta ka adkaan kartay. Ilaahay mahadiis maanta waxaa ah in aasan cid cid ka adkaa karta dalkan jirin. Taasaa horta Ilahay mahadiisa. Dadku waxay u malayan inay wax xun tahay. Wax xun maaha. Ilaahay baaba qur-aankiis ku sheegay: "Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin", maxay ahayd, "lafasadat ilardu". Fasaadkana aa dhacaya markii hadduusa Ilaahay dadka isku jabin, uusa awoodaha isku jabin lahayn, fasaadaa dhici lahaa. Sababtoo ah boqoradu, Ilaahayna qur-aanka waa ku sheegay: "Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla." Boqoradu markay carro qabsadaan waa fasaadiyaan, oo Ilaahay noo sheegay Suuratu Saba. Marka dhaqanka marka boqorada, wacyiga boqorada aa na galay, kansarkaasaa maskaxda haldoorkeenna galay. Wacyigeennana waa diidan yahay taas, waaqiceennuna waa diidan yahay taas. Oo waaqiceennu wuxuu soo gaaray meel weli ummadda Soomaaliyeed ay u caddahay. Sababti aan dagaalka sokeeye u galnay oo dhan ah waxay ahayd inuu qof xukunka iska joogi karo, inuu qof xukunka iska joogi karo.
Waaya, aadaan umahadsan tahay. Isla su-aashaas mar kala si kalena aan rabaa inaan idin weydiiyo, su-aalaha xalka ku saabsanna way noo dambeynayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlaayo inay qolo isdifaacdo oo qolo kalena ay eedeyso, keliya waxay ka dhexaysaa dhowr nin ayay ka dhexaysaa: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Caynte, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, hebel hebel. Macnaha ma dadka kale ayaa aqoonta adinka aad leedihiin iyo indheergaradnimadiina aysan ku jirin oo aysan lahayn? Adinka miyaa dadka ugu fiican, mase adinka ayaa danta aad leedihiine gaarka ah ka weyn dadka kale oo waxbay xiirinayaan? Maxay tahay macnaha mar kasta maxaan adinka bis idin aragnaa?
Waa su-aal aad aad u dhib badan, adag. Dhowr jeerna anigoo ku celceliya, moogtahay, siyaasadda laisma siiyo, ceebtaasay leedahay. Wax la isku hibeeyo ma aha. Dabaq mina diyaarsan ma laisku casuumo, waa wax la doonto waaye. Oo runtii qofba laakiin hadafka uu doonayo ku xiran tahay. Laakiin su-aasha muhiimkaha waxay tahay, dadka maxaa ku rideeyey siyaasadda, maxay uga caageen? Sax waaye, siyaasadda waa isku soo noqnoqotay, waa isku eg tahay. 4 sano kasta dadkii dadkii le waaye, isgoyskii isgoyskii le waaye, dhaqanka dhaqankii waaye, dhaqan siyaasadeedkii isma bedelin, waa sidiisii. Maxaa keenaya marka? Waxaa keenayo qayb hadda Cabdiraxmaan ha sheegay oo waaqaca diidaa marka la leeyahay. Haddii marka bulshada ay wacigooda fiicnaa lahaa oo weliba dabaqada dhexe, bulshada isku mid maaha. Dowladda inta elite-ka ay xukunka haysata ama ganacsiga haysata ama diinta madaxda ka ah, dadka elite-ka madaxweynta la yidhaahdo waa dabaqada hogaanka iyo saraakiisha sarsare ciidanka kamida. Dadka marka hogaanka haysta elite-ka la yidhahdana waa dad. Dadka shacabka ah ee xamaasha ee kallaha ee subaxii risiqooda raadsadana waa dad kale. Qolo u dhexaysaa jirto oo middle class la yidhaahdo, dabaqada dhexe. Dabaqada dhexe maxaa laga wadaa? Dabaqada dhexe waxaa laga wadaa waa dadka kow horta heli kara income joogto ah oo bil kasta income joogta ah heli kara, waxbarasho fiican heli kara, caafimaad heli kara, lacagay save garaystaan heli kara. Wadamada adduunku waa la qiyaasaa waddanba dadkaas intay la egyihiin. Caafimaad hadday u baahdaan iska bixi kara. Dabaqadaas dhexe waa dabaqada wacyiga leh oo celiya oo qabta kuwa kore laga yaabo inay ku dheelaan dowladnimada. Doontii nabiga sheegay waa alayhi salatu wasalam saddexa dabaq ahayd oo qolada haddii hoosta biyaha lasii waayey ay doonta duleelinayaan, moogta. Marka annaga dabaqadeena dhexaa horta waxay tahay careless, waa dad oo samafareeg waxaan dhihi jirin, waxay dan ka leeyihiin lama arko.
Haddii dalka la isku dilayo, haddaan la isku dilayn, dan laga meeshaan guri 10 dabaqo ka jeexanaya, lacag inuu aruursado besuu rabaa. Laakiin dalka maxaa ka socda, yaa isku haysta, masiirkiisa shaqo kuma leh asaga. Subaxii waxaa laga yaabaa inuu ciyaado weyn oo clinic u furan tahay oo lacag badan ka sameeya, dhakhtar yahay, inuu jaamacad madax ka yaho, jaamacad kumaanku arday u dhigato, laakiin waxa socda uusan dan kale, inuu lawyer yaho, xafiis qareen u furan yahay oo intaasoo customer uu haysto aa dhici karta, inuu sheekh iyo masaajid weyn ka khudbeeyo oo culimo ah oo loo dhooban yahay dhici karta. Laakiin dalka waxa ka socday afaarihiisa, hadday xabad dhacdo oo siyaasiyiinta isqabsadaan, inuu qaxo diyaar u yahay isaga. Marka aniga waxaan is leeyahay meesha ay gaabka ka jiro waa meeshaas. Haddii la heli lahaa dabaqa dhexe oo bulshada rayidka lagu sheegana meesha ka timaado kuwaas waaye. Maxaa waaye marka dadka oo professional associationska la yihahdo, ururada xirfadlayaasha ama qareenada ama injineerada ama caafimaadka, hadda ayagoo suurahay jiraan oo iska qaab ah keliya, laakiin active ma aha. Iyo culummada naftooda waxay kamid yihiin dabaqadaas, ganacsatada dabaqadaasay kamid yihiin oo rabo inay iska celiyaan dadka siyaasiyiinta, hangool iskaga qabtaan. Aniga waxaa is leeyahay aqoon-yahanka, dadka aqoon-yahanka oo aqoonta leh, dadkaasaa waxay iska yihiin dad ama laysiyaal ah ama ka danaystay danta caamka ah oo siyaasadday ka danaysteen. Siyaasaddii marka maxaa isugu soo haray? Waxaa la dhihi kara daayeeraa isugu soo haray oo iska cayaaraya, cid iska qabanaysa aysan jirinin. Adduunkana saas maaha. Adduunka dadkaasaa iska qabta siyaasiyiinta, ayagaa hangool ku haya, ayagaa celiya ilaa la gaaro dalka institutiono fadhiya inuu yeesho, oo baarlamaanka ilka yeelan karo, oo garsoorka ilka yeelan karo, oo ciidanka ay noqon karaan ciidan awood lahoo qofkii qaldame celi kara noqdaan. Ilaa ay institutionada saldhigtaan, dadkaasaa la rabaa inay dadka effectiveka ay noqdaan. Aniga waxaas leeyahay marka annaga waxaa fasaxana siiyey inaan iska soo noqnoqono, iska cayaarno oo dadka lagu dheedheelo oo siyaasadda isku noocay noqoto, oo inta professorka soo baxo yidhaahdo waa fiicane xukuma ku noqdan meeshiisa ka miiso, kii shalay kasoo dego wuxuu kasta intuu kusoo dheelo oo maanta leeyahay haddana waa ikana ani nadiifaan ahay, haddana waa la iska doorana, waa iska socya, wax xataa weydiinaa male shalay maxaa soo hadlaysa. Marka accountability-ga iyo involvementiga, I hope inay muwaadin iyo dhallinyaradiinan iyo dadkaas inay wacyigaa soo yeeshaan, iska qabtaan dadka siyaasiyiinta aan rajeynaya.
Aadaa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Caynte. Su-aashaas wixii kaaga baxayna waa ku darsan kartaa, haddii aad rabtidna waa ka gudbi kartaa, waa ikhtiyaari. Su-aasha laakiin aan rabo sida tooska inaan ku weydiiyo waxa waaye, 4ta sano kastaba waxyaabaha aan baranay ee aan aadka u xifdinay waxa waaye dadka xukunka joogana, macnaha dadka siday u fiican yihiin ayay dhinaca kale aadayaan, way xumaanayaan, kuwii fiicnaana kuwii xumaana way soo fiicnaanayaan. Dowladda qofkii shalay mucaarad ahaa wuxuu diidan yahay doorasho toos ah in la galo oo qof iyo cod ah. Markii uu xukunka tago doorashadii qof iyo codkii uu rabaa, kii kale wuxuu rabaa doorasho dadban. Hadda adinkiyaa banaanka taagan oo doorasho dadban raba oo dowladda ku diidan doorasho qof iyo cod ah. Maxaa ka dhex aragteen meeshaas oo diidantiin?
Horta su-aashii hore oo ahayd afartiina nina isku soo laalaabta, hal kelima un baan ka leeyahay. Hadda ka hore waxaa la yidhi waraabaa, waxaa la yidhi niyo foolxumo badnidaa. Wuxuu yidhi mid weer la yidhaho ila dhasha haddaa arki lahaydeen faataxa iyo mar lahaydeen uu yidhi. War ama annaga idin roonaaba qolo kale intaa waca lahaydeen. Su-aashan walaalkii Aweysi weydiiyey xoogaa yaroo qaladaa ku jira oo ah annaga inaan diidannahay doorasho qof iyo coda. Maalin aan diidnay haba yaraatee horta ma jirin. Marka waxaan rabaa xoogaa fursadda inaan uga faa'iidaysto horta inaan caddayno waxa hadda socda iyo waxa qof iyo cod yahay iyo waxa annaga u taaganahay. Waxa hadda socda horta qof iyo cod ma ahane, doorashadii simkaarka la yidhahdaa. Doorashada hadda oo Xasan Sheekh samaystay, natiijadeeda lasii ogyahay ee lagu leeyahay. Maalin dhaweed aniga madaxweyne Cabdiraxmaan aan isla joognay meel la yidhah, meel baan isla joognay shir ah. Marka waxay ahayd markii howl laga wado Baydhabo, dadkii meesha joogaan waxaa yidhi inta og madaxweynaha soo socda gacanta ha taagto. Waa wada taageen. Caawan waa idin weydiinaa, Galmudug inta og gacanta ha taagto qofka soo baxaya. Waa saas oo kale waaye doorasho marka natiijadeeda lasii ogyahay oo simkaarna farsamadeedii oo dhan simkaar lagu hayo waayo waxa horta hadda socda. Taas marka waxaan rabnaa horta ummadda inaan u cadeyno taas qof iyo cod lama yidhaahdo. Waxaan kaloo qof iyo cod la dhihin doorasho la leeyahay kursiga reeruu u xiran yahay, kursiga reeruu u xiran yahay. Qof iyo cod marnaba ma noqon karto, xataa haddii muwaadinka loo fasaxo inuu codeeyo. Maxaa yeelay qof iyo cod definitionkeeda ama qeexideeda saxda ah waxaa waaye muwaadinku in meeshuu rabana laga dooran karo, meeshuu asaguna meeshuu rabo wax ka dooran karo, qofkuu rabo inuu dooran karo, meeshuu rabana laga dooran karo. Kursigaa rabta inaad isku sharixi kartid, degmadaa rabta inaad iska sharixi kartid. Taa hadda ma jirto midda xataa oo simkaarka ah weli waxaa leeyahay reeray u xiran tahay.
Annagu marka mar walba waxaan taagnayn waxaas waa horta waxaan diidanayn. Waxaan laakiin soo bandhignay doorasho aan ugu yeeray doorashada tooska ah, oo macnaheedu uu yahay weli qof iyo codna ma gaarin. Waxay kasoo tagtay dadban, waxay maraysaa toosan. Waxaan u soconnaa qof iyo codaan u soconnaa. Hadafku waa kaas, yoolku waa kaas. Sideedana dalalka marka dib loo dhisaayo in la maro jaranjaro ama waxaa la dhaho gradualism, maalinba meel laga guuro meel kale la tagana waa wax fiican. Doorashada dadbanayd waqti waqtiyada kamid a waa lagu soo mooday, laakiin tii hadda ugu dambeyso 2021-ka iyo 22-ka waxay soo bandhigtay faaxishadeeda iyo xumaanteeda iyo sida ay runtii munkar u tahay. Wax kaloo lagu sifeyn kara malaha. Hadda waxaan rabnaa mid toosa oo muwaadinku uu kuraasta 4.5 ay u xiran tahay, soo lama dhihin? Maadaama ay 4.5 u xiran tahay, walba dadka codaynayaan 4.5 loo xirin. Taas waa mid aan annaga soo jeedin, aana diyaarka u nahay, tafaasiisheedana waa soo gudbinaynaa.
Waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan rabaa inaan weydiiyo. Labadiina hadda meesha nala fadhiya waxaa ka tirsan tihiin Madasha Mustaqbalka. Madasha Mustaqbalka waxay wada hadal kula jirtaa dowladda federaalka ah. Maxaa hadda socda? Maxaan filan karnaa? Waxaan rabnaa intaas inaad xogna siisid.
Wada hadallo socdaa jiro oo annagay noo dhexeeya qolada hadda waqtigooda dhammaaday, dowladda waqtigeeda dhammaaday. Waxaa la isku haystaa horta muhiim in la ogaado. Waxaa la isku haystaa ko sharciga, hor sharciyada dowladda waa la isku haystaa. Alle dowladda waqtigeedu waa dhammaaday, moogtahay. Madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaadana isagaa ballan qaadi jiray in uusan ku darsanaynin. Meeqaa ka haysiin ballanqaada u malaynaa haddaad gadaal u noqotiin. Asaa dhihi jiray 15-ka May haddii la gaaro doorashaa iga diyaara, laakiin inaysan diyaar ka ahayn qof walba horta waa aragtaa u malaynaa. Baarlamaankii oo tegey waa ku darsadou dhahay waxaygii. Horta taas waa isku haysanaa, halka sanoo ku darsaday. Kow, horta meesha ugu horreysa oo la isku haysta waaye. Laba, waxaa kaloo la isku haystaa doorashooyinka dowlad goboleedyada, ayadana waa dooda ka taagan oo qaabka uu qabanaya annaga qaabaan ogolnahay maaha. Gudaha markii loo soo dhacana waxaa la isku haystaa doorashada qaabkay noqonayso. Waxna waa isku raacsannahay, waxna waa isku diidannahay. Waxaan isku raacsannahay sida hadda Cabdiraxmaan sheegay doorashada inay toos tahay, dadban ay ka gudubto, toos ay u gudubto si ay qof iyo cod u gaarto. Waana sida Cabdiraxmaan u sharaxay, qof iyo cod waxaa waaye in adiga lagu dooro karo, waxna dooro kartid. Hadda 4.5 maadaama uu jiro, kursiga koruu ka xiran yahay, marka qof iyo cod lama dhihi karo. Marka hoosaa laga furay oo dadka codaynaya bal markaan hala furaa layidhi, ciday rabaan oo deegaanka ha noqdaan. Mustaqbalkana maxaan rajaynaynaa xaafadan hadda aan joogno laba xildhibaan, saddex xildhibaan ay kusoo aadaa laga yaabaa in la yidhaahdo saddexdii qofoodoo kasta oo dadka ugu codka badana noqonaysa, qabiilkay rabaan iyo ciday rabaan ha noqdaan. Weli anaga qabiilkii yaana dabraay. Taas waa isku raacsannahay. 4.5-kii inuu jirane waa isku raacsannahay. Gabdhaha in xuquuqdooda 30% lagu heshiiye la siiyana waa isku raacsannahay. Alaa gabdhaha in kor loo soo qaaday u baahan yihiin. Maxaan isku khilaafsannahay? Waxaan isku khilaafsannahay waxaan ay u bixiyeen GSB da xisbiga. Annaga xisbi mu naqaanay, GSB a u naqaanaa. GSB iyo sim kaarka oo lagu qaadanayo kuraasta.
JSB.
JSB miya?
JSB.
JSB, ha, JSB, waa mahadsan tahay. JSB ko, kuraasta lagu qaadanayo sim kaarka. Labo, guddigan oo ayaga ay samaysteen, sharcigii ayaga samaysteen oo ayaga ay isku duba riteen, oo hadda sidii la sheegay haddii lasii ogyahay cidda wax noqonaysa. Waxa uu yaabka badan waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay ninkan xildhibaan waa loo taaniideeyey. Maxaa loogu taaniideynaa laleeyahay? GSB oo kusoo guuleysay. GSB soo maaha?
J.
JSB, ha, JSB oo kusoo guuleystaa laleeyahay. Haddaa JSB ka soo baxdo xildhibaanaa tahayba, macnihi doorasho ma jirto waaye. Waa xisbigii dhallinyaraa tiiraa laga yaaba. Ani xataa gadaalaa kasoo gaaray xisbiga Hanti Wadaag Kacaanka. Liiska ayagaa qora jiray moogta, dadka xildhibaanada noqonaya xisbigaa fadhiisanaya, asagaa liiska qora jiray. Wax doorasho la yidhahday wax la tartamaa ma jiri jirin. Xisbigaa fadhiisanaa, isagaa qoraya liiska xildhibaanada. Marka sidii camal waa hadeertaan, laakiin riwaayadaa naloo dhigaa waxaa leeyahay doorashaa jirto intay ka dhacdayoo hadda xisbiyadan hadda oo Baydhabo ka tartamay oo malxiiska doorashadii dadbaneed waxaa lahaa jirtay, moogtahay, qofka xildhibaanka malxiis oo keysan jiray u camiro inuu doorasho dhacday. Hadda waxaa yimid xisbiye malxiisaa imaaday, ayagaa kuu camiraa, xoogaa codaa la siinaa, kan lixaa la siinaa, kan tobanaa la siinaa, kan sagaalaa la siinaa, xoogaa loo kala qaybinaa, hadhowdiina waa laga gadanaa weliba. Hadda Baydhabo ma la yaabteen xildhibaano xisbiyo oo 10 midaa helay, midaa dhowr iyo toban helay?
Musharaxiinay wateen, yarka Jawaari dhalaa kamid ahay, Allah u naxariiste. Ya hadhowdii markii la tegey, Aadan Madoobe 80 iyo wixii dhan oo helay, yarkii hal xabo helay. Maxaa ma isweydiisay sababta? Waa laga gatay kuraastii, xildhibaan xisbiyaha kuraastii laga gatay. Waxaan dhihi karaa doorasho qof iyo codoo yididiile aan ka qabnay, haddii qof ku cayaaray oo qiimo tiray oo nuxur dilay oo himiladeedii iyo hamigeedii ou dilay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa naga niyad jibi doorasho qof iyo coda macne. Xataa yididiilada keliya oo noo kaydsanay ahayd maalin aa gaari doontiin inuu muwaadinka si xor ah inta ani u kambeen garay, Cabdiraxmaan u kambeen garay, soo baxno, aan u codayno, maalin aan gaari doonaan sugeyn. Horta baashi waa nooga cayaaray. Ha dadkii waxay leeyihiin odaygii qabiilkaayo aqaanaaba iyo roon alle oday qabiilka dowlad goboleedkii aan aqaanay, madaxweynaha ama ha ii diida ama ii yeelee, ninkii aan aqaanay waaba nin aan aqaanay. Masiim kara la yaqaan hadda, masiim kara cid taqaan lama arko. Marka annaga waxaan leenahay Aweyso, annaga doorashada nimankan ay wadaan doorasho uma naqaano, taasna waa isku khilaafsannahay. Waxaan kaloo isku khilaafsannahay guddiga waa sheegay nidaamkan ay leeyihiin JSP ga waa isku khilaafsannahay oo xisbiga ay wataan oo hal xisbi inuu waxa qorto, single constituency wax la yidhaha ay leeyihiin, xisbigaa loo codaynaya, xisbiga hadhowdii kuraasta qaybinaya. Waxaas annaga waa diidanahay, qofka asaa loo codaynaya niri. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yihahdaa, haddaan kursi doonanayo anaa lay codaynaa. Xisbi wax la yihahda ma jira. Cabdiraxmaan cintuu ku soodana asaa loo codaynaa, qabiilkiisuu dhex tagaa alle wixii 4.5 la yidhi qabiilkiisa asagay u codaynayaan iyo qofkii la tartamaya oo xora. Taasna waa isku haysanaa. Marka weli waa dhiman yihiin meesha caalamkan ugu dhex jirta. Hadda waxyaalaha qaar waa laisku fahmi waayey, qaar waa laisku fahmay, wareegyo kalaa jiro. Waxaan rajaynaynaa inuu xalka imaan doono hadduu la yihahdo.
Waaya, Cabdiraxmaan Caynte, dadweynaha waxay rajo iyo xal u arkaan heshiiska labadiina dhinac. Heshiiska loo baahan yahay oo hadda adinku aad raadinaysaan ma heshiis doorasho, ma heshiis siyaasadeed, heshiis noocee ah waay?
Dabcan waa heshiis siyaasadeed oo doorashada laga heshiinayo. Dabcan doorashada waxa hadda socda doorasho uguma yeeri karnee, xeerar iyo sharciyo iyo waxbaa loo samaysta. Annagu dee waxaas ma ictiraafsanin, iyo dastuurka fujiska iyo waxaas dhan ma ictiraafsanin. Waxaan rabnaa in laga heshiiyo sida la sheegay, maarkino doorashada iyo wixii lagu geli lahay oo dhan, ama guddigeed ha ahaato ama maxaa la dhihi jiray, wixii kaloo dee doorasho la socda waa la yaqaanahe, iyo sida loo codayn lahay oo kale. De haddana waaba laisla ogolyahay in doorashadu ay toos noqoto, inay 4.5 noqoto, in gabdhihii 30% la siiyo. Waxaan rabaa keliya, waxa muhiimka waxa waaye, horta runtii waa ayaan daro 4 sano kasta inaan heshiis siyaasadeed galno. Maxaa yeelay dalalka hormaray ee doorashooyinka qabsada sida joogtadaana u qabsada, cid u baahan male in heshiis siyaasadeed la galo. Muddo xileedku waa muddaysan tahay. Markay dhammaato waxaa jira hay-ado dastuuri ah oo madax bannaan oo la wada ogol yahay oo wakhtigoodii hawshii waajibkii dastuuriga ah saarnaa qabta, wakhtigeediina ku qabta. Maalin dhaweed buug baan akhriyo nin uu qoray Maraykana, wuxuu leeyahay dalalka kasoo kabanaya, maxaa la dhihi jira, colaadaha Kenya oo kale ah, waxay u baahan yihiin saddex muddo xileed oo isku xigta, oo isku xigta, maaha inay kala gooni yihiin, inay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay, sharci ku salaysan, natiijadeedana la wada aqbalay, saddexdaas sifa leh, si ay uga gudbaan nugeylka iyo ay uga gudbaan sooyaalkoodii ahaa colaadda, ay u gudbaan weji cusub oo ka mida dowladnimadooda. Annaka dad badan hadda waxay dhahaan waa fiican tahay oo 4 sano kasta doorashaa dhacdo, waxaas oo kale ah, laakiin tii tan hadda waa ujeedaan waxa ka taagan. Tii ka horreysay waaba la isku laayay, dhibaataa ka dhacday, sanadii bar ama muddaxileedkii loogu talagalay la dhaafay. Tii kasii horreysay ayadan heshiis siyaasadeed ay u baahatay, tii kasii horreysay heshiis siyaasadeed ay u baahatay. Intaan saas ku jirna waxaa ogaanaysaa horta nugeelka kama bixin weli. Maxaa yeelay weli waxaan u baahannahay mar kasta inaan wax aan sharci ahayn oon dastuuri ahayn oo ah heshiis siyaasadeed horta inaan aadno. Waxaan rabaa saddex qodob oo kooban inaan ka dhaho waxa hadda socda. Horta kow, doorashadii koob hadda lasoo dhaafo dadbaneyd 2021-kii oo laisku raacsan yahay inay faaxish ahayd, waxay ahayd ninka wax dhacayana waa ogaa in wax dhacayo, qofka kursiga loo dhacayana wuu ogaa in loo dhacayo, shacabkuna waa ogaayeen in la isdhacayo. Dhinacaas markii laga fiiriyo marka waxay ahayd wax laysku ogyahay, wax ceeb ma keenaan camal ay ahayd. Dadka dhan waa ogaayeen meeshaan tuugaa joogta, kuwaana tuugada aa wadata, burcad caradaana burcaddaa haysata, burcad wuxuuda hala siiyaa la isla qabay. Hadda waxaa lagu leeyahay waa ku dhacaa, laakiin ma ogaa kartid inaan ku dhacayo. Tan ugu daran oo hadda socoto horta waa taas, maba ogaa kartidba. Taas waa mid. Tan labaad, haddaan taariikhda wax ka baranayno, muddaxileedka lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyaba saanaa dowlad goboleedyada loo dhacay.
Dad badan hadda waxay dhahaan Xasan Sheekh wuxuu qaatay hebel, Koonfur Galbeed uu qaatay, Galmudug uu qaadana, Hirshabelle uu qaadana. Annaga dee mucaaradana maalin kasta waa nala cabsi geliyaa. Dalkii waa qaatay oo kii ka horreeyaba waa qaatay, xay ku dambeysa? So maalin dambe teendhada inta la geyn lama ceejin, intii le haddana dhacayso. Wax kaloo hadda wax kaloo dhacaya horta ma jiraan. Waxba yaa lagu cabsi gelin. Marka hebelaa dowlad goboleed qaatay iyo ma teendhadii le laisku sugaa, waqtiguu naga dhumin karaa. Halka ayaan darro jirta, laakiin waxay tahay waqtiguu naga dhumaayo, dadkii oo nacaya dowladnimadii iyo nuxurkeedii nacaya, iyo tan uu madaxweyne Cabdiraxmaan hadda sheego oo ah wax la xisaabtanaba inaysan jirinba. Kuwii shalay burcadaahay oo dadka dhacay oo xoolahaagi iyo xilalkaagi dhacay oo muduxileedkaagi dhacay oo waqti kaa lumiyey oo dagaalku geliyey ah iska jooga maanta. Markaasay waxa waaye more Catholic than the Pope waxa la dhahaa English ku jiro. Ayagaaba kaaga horeeya, waxay ku leeyihin muduxileedka waa la dhaafay, waqtigii waxaba lagu darsaday. Maxaa loogu darsanaa hadda? Ninkiiba ma aha. Waxaana keenaya because dhaqanka isla xisaabtanka oo aan waddanka ka jirno aan u baahnaa inaan dhisno.
Waxaan weydiinayaa su-aashan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadda noocyada doorasho ee lasoo bandhigay maxay yihiin? Marka adiga aad fiirisid aragtidaadana, tee ugu habboon?
Inaan sheegaan umalaynaa nooca doorasho hadda lasoo bandhigay waxaa doorasho toos ah. Ayaga qofii coday dhahaan, magacay rabana u bixiyaan, laakiin annaga ma aaminsan inay qofii cod tahay. Doorasho toosa waaye oo xildhibaanka qabiilkii weli uu ku salaysan yahay, deegaanku ma salaysna, qabiil uu ku salaysan yahay, 4.5 ku salaysan yahay, kuraastii sidiiyaa loo kala leeyahay. Laakiin markii hore waxaan ku bilownay odayga inuu soo magacaabo, saasay ahaa jirtay 2000 iyo Carta markii laga soo bilaabo 2000, 2004, 2012 waxay kusoo socotay odaygaa qori jiray qofka xildhibaanka ah. 2016kii ergaa la bilaabo wax la yidhahdo oo 50 qofooda. 2022diina waxaa ergadii laga dhigay 100 qofoodaa laga dhigay, oo 100kaas qofood inay xildhibaankii u codayso. Waa mid hadda Cabdiraxmaan uu ka sheekeynayo. Waxaa orkay hal saaca waxaa lagu codeynaya 20 xildhibaan, waa iska waxay ahaayeen jacbur ah. Hadda waxaa la yidhi ergada erge wax la yidhaha ma jiraane, dadka deegaanka ha u codeeyaan xildhibaanka. Ayaga waxay wataan waa dadka hala register gareeyo oo SIM cardkii annaga SIM cardkii aan fahamsannahay, moogtahay. Canugaa waxaa la yidhi alif wax maale, qur-aankii la barmaagay. Markaasuu yidhi alif wax maale ma dhahaa soo dhahaya. La yidhi maxaa u diidantahay qur-aanka? Waxa soo socda adeegooda agoo dhahay. Tha'dii markii la gaaray tha'dii oo yidhi ani maxaa inii sheega u dhahay, moogtahay. Annaga marka SIM cardkiyaan ognahay meeshuu nagu sugahayo. Marka annaga waxaan yidhi wax SIM card la yidhahda iyo wax registration la yidhahda ogolnahay male. Dadka magaalada degan ama meeshay ka codaynayaan deegaanka meeshay rabtaa ahaato Soomaaliya oo cod laga dhiibaayo, dadka waa imaanayaan, waa isdiiwaan gelinayaan, subaxaas waa codaynayaan, ilinkaasay ka baxayaan, qadaa loo marinaa. Wax la yidhaahdo waxaa laga fiirinaya combyuter ma jirto. Annaga doodayna saas waa horta. Ayaga waxay leeyihiin maye, dadka combyuter lagu sii xareeyo. Waxay rabaan inay SIM cardkii lagu gaadaan. Taas horta waa qodob annaga waa diidannahay. Labo, guddigoodan hadda meelaha wareega oo aragteen oo dee xaalkiisa Ilaah og yahayne doorashada inuu u qabtou rabaa hal guddiyoo dhexe oo ayaga ay leeyihiin. Annaga guddi dhexe waa diidannahay. Guddiga waa laba heer, guddi dhexe iyo guddi gobollada inuu ka shaqeeyo, laakiin hadda lasa soo xulaayo oo dad Soomaaliya oo macno leh oo qiimo leh oo hufnaan leh in laga dhigo oo daxas rajiimka u shaqeeya aysan noqonin. Guddigana waa isku khilaafsannahay, laakiin doorashadu inay toos noqoto iskuma diidanin. Waxaan kaloo isku khilaafsannahay waxay dhaheen single constituency. Oo maxaa waaye single constituency? Waxaa waaye xisbiyaa loo codaynaa dalka dhana hal mar, hal deegaan doorasho waaye dalka dhan. Meel kastoo joogto, ama Jubbaland joog, ama Puntland joog, ama South West joog, ama Kismaayo joog, ama Baydhabo joog, waxaa u codaynaya xisbi la yidhaahdo, war magacooda yaan qaldina, maxuu ahay, GS J J JSB a u codaynaya, ama Wadajir ama Xaqsoor, saasay wadaan ayaga. Maadaama dee dowladdii ay haystaan oo ciidankii haystaan oo maxkamadihii ay haystaan oo lacagtii ay haystaan. Hadda ka hor aa sheegay xafladda habeenkay dhiganayeen 200,000 ay ka tallaabsadeen. Dee xasheekhna waa sheeg ku celinaa, mucaarada isla ahaa jirna, lacagta inta u keenay ani asagoo is ognahay. Jaziiro markaa shira ku qabsanayno waagaa mucaaradka ahayn, qaaraankaa isku darsan jirnay, weli xataa waxaa laga yaaba mar loo soo daahi jiray. Marka hadda lacagtaan oo halka habeen qarash garaynaya intay ka imaanay? Qasan dowladdaa laga soo siibaa. Ha, sideedaba xisbi haddaa maqasho oo la tartamaayo, waa in qasna dowladda loo siman yahay, waa in ciidanka dowladda loo siman yahay, waa in garsoorka dowladda loo siman yahay.
Waa in hay-adaha dowladda, howlwadeenka dowladda loo siman yahay. Meeshaan hal subaxa shaqaalaha dowladda oo dhanaa la howlgelinaya. Marka dee xisbi waxaa la yidhaha level playing field uu rabaa, garoonkii in loo sameeyo rabaa haddii xisbi ay tahay. Laakiin aniga Aweysdaa laba noo qabiil ka soo jeeda aan nahay, dee qabiilkeennaasaa ku tartamaynaa. Hadduu qabiilkii wiilkan in adeerka iga jeclaado, ahlan wasahlan, qabiilka adoo jeclaan kara. Laakiin xisbi baana inta liisoo dejiyo dowladdii hantideedii iyo dhaqaalaheedii iyo resourcekeedii sida hadda dhacaysaba, taan diidan annaga taas waay. Inaanad noo gar qaadaan waa rabnaa oo idinka aad iska noqonin dad meel iska fadhiyo oo indifferent ah. Intaasaa isku haynaa. Annaga waxaa leenaha doorasho hufan oo niyow nasiibkaada aad ka qaadaysa hala qabto. Asna wuxuu leeyahay doorasho aan hubo oo 89.9-ta hadda ka dhacday Baydhabo kale 99.9, midda hadda soo socoto Galmudug ama Hirshabelle 99.9. Dee xisbiga Hanti Wadaaggaa la yidhaha 99.9 aan rabaa uu leeyahay. Annagana waxaa leenahay baasha dhexda dhig, calafkaada qaado. Intaasaa isku haysanaa.
Intaa waxaan rabaa inaan weydiiyo, sida hadda hadalka ku jirtay oo dadka dhanna ay og yihiin, waxa waaye doorasho loo dhan yahay si loo helo oo hufan waa in guddiga doorashada, hay-adaha amniga ka shaqeynaya, garsoorka ay madax bannaan yihiin. Taasee lagu xaqiijin karaa?
Doorasha dee sideedaba adduunkaba waa in xeerarkeeda iyo xeer beegtideeda loo sameeya marka lasoo koobo. Hadda looma sinna. Sidee lagu heli karaa? Waa waas dee hadda wadahadalka socda. Annagu wadda waxaan wadahadalka ugu jirnaa waxay tahay, wadahadalku mar walba wuxuu ka fiican yahay khiyaarka kale oo ag yaalla. Khiyaarka kale oo ag yaalla waxa waaye in wixii 4-tii Juun iyo 3-dii Juun Xamar ka dhacay dhacaan oo kale waa. Kaasna dalkan uma fiicna, dadkan uma fiicna, annaguna uma taagnin, mana rabno colaad in lagu laabto, ma rabno. Marka waxaan wadahadalka hadda ugu jirna waaba saas. Waxaan rabaa inaan laba kelima ka dhaho xisbiga Hanti Wadaagga Caanka Soomaaliyeed la yidhi. Anuu sooma gaarin, laakiin abeya iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi waagii doorashay qabsan jireen dhowrkii sanaba mar laba sanduuqaa lasoo dhigi jiray, uu yidhi, mid cad oo ay ku qoran taha haa iyo mid madow oo ay ku qoran taha maya. Waa baxee marka iskoolka degmadaadaa tegay ama orientation meel la dhihi jiraa tegay, uu yidhi. Midka madowga oo ay maya ku qoran tahay askariyaa hortaagan, meel warqad looga rida xataa malaha, waa iskaga taalaale bes. Marka midka haaga ah oo cad oo xisbiga Hanti Wadaag ku qoran yahay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barrena ku qoran yahay, ku sawiran yahay, horta keliya cod lagu ridaya. Saasaa horta lasoo maray. Simkaarkuna hadda taas wuxuu ka duwan yahay mala soo advanced ah waaye. By the way, simkaarku xataa dad maaha. Waagi ayaama dhoweed markii oo Xamar iyo Banaadir iyo la marayay, dadaa coday jiray oo telefono iyo wax la keeni jiray. Hadda waxaa la sheegay warshadaha Xamar laga furtay 50,000 oo simkaaraa soo gadanay, marka softwareha soo iibsanay. Waxaa leedahay marka JSB saan uga soo dhex baxo intaasoo cod hala igu soo shubay. Habeenkii dhaweed hadda oo meelaha wax laga sameynaya waxaa maqlahay igu dhaami 1000 cod, igu soo dhaami inta 500 intii igu dhaami, sidii biyo la kala dhaansanaya inay yihiin oo kale. Waxaa muhiim ah marka horta inaan isku baraarujino intaan hadda doorasho iyo warkeeda aan hayno. Horta waci xaaladda dalka xataa waxaan ka baqaaba inay doorashana la gaari weyso. Kow, sidaa u ogtihiin, 18 sano waxaa nala jooga ciidan nabad ilaalina oo aan weli ku tiirsannahay amnigooda. Weli waxayna siiyaan xayndaabka amniga ah oo hay-adaha dowladda lagu dhex dhisay, ayagaan weli ku tiirsannahay. La-aantooda u fiirso, xataa dowladda maalin walba markay warqad soo saarto waxay dhahdaa hebel oo Shabaab ka tirsanaa meel hebel ku dilna, waxaa naga caawiyey saaxiibada caalamka. Weli ayagaan ku tiirsannahay. Kow, difaac iyo weerarba waa ku tiirsannahay. Labo, xildhibaano badan halkan fadhiya, 70% miisaaniyadda dowladda weli waxay ka imaataa taageero caalami ah. Saddex, boqolkiiba bar shacabka Soomaaliyeed in ku dhow maanta ma heli karaan waxay saddex waqti quutaan, ma heli karaan. Waa boqolkiiba bar shacabkeena ya. Afar, Israa'iila maanta waxay aqoonsatay gobol ka mid ah dalka Soomaaliya. Weliba aqoonsigaas aqoonsi oo iska dhacay oo dadaal siyaasadeed ku yimid ma ahane, loolan Bariga Dhexe ka socda oo ilaa Maraykan iyo Yurub dhex daadsan uu qeyb ka yahay. Si kale haddii loo dhigo, waxaan hadda si dadban qeyb uga nahay colaadda adduunka jirta unbaa meel uga jirnaa. Shan, dowlad goboleedyadii dalka iyo laba ka mida ugu yaraan iyo inti kale, inta xoogga lagu haysto maahana inta kalena iyo dowladda federaalka wax xiriir oo ka dhexeeyo ma jiraan. Intaas waxaa dheer, hadda waxaa la yidhi Maraykanka waxay dhaheen ma bixinayno lacagtii ku bixaysay maaragtay AMISOM ku bixaysay ama ciidanka nabad ilaalinta December markii la gaaro, $500 milyan waay. Markay taas dhacdo December, waxaa aad u adkaan doonta inay AMISOM sii joogto dalka. Su-aal adagaa marka nagu soo baxaysa oo ah: war heer 18 sana haysateene, maxaa u dhisi weyseen? Maxaa amnigiina ugu filnaa weyseen? Maxaa dhaqaalihiina ugu filnaa weyseen? Maxay dadkiinu bar U yihiin dad aan quutulyoom heli karin oo aan heli karin. Maxaa dalkiinu sida raq loo kala furfurana maalin walba oo qolaba meel ay iska qaadan doon ay u qaadanaysaa? Waxaas waxaa sabab u ah waxaa hadda aan ka sheekeynayno oo ah habdhaqanka madaxda dalka soo martay iyo siday uga fekerayaan dowladnimada. Sideedaba waa laba wuxuu ku salaysan yahay: aan ka xoolaysto, aan xigtadeeda ka nooleeyo. Labadaas tiir bis uu ku dhisan yahay. Waa dhaqanka saasuu ahaa jiray, waa yahay weli, xataa wacyi ahaan shacabkii uu soo gaaray. Intaan taas ku jirno, inaan maalinta dambo inay sida Afghanistan dhacdo, waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan waa extreme saas in la dhaho, lakiin inay sida Afghanistan dhacdo waxaa keeni kara xaaladaas oo kale ayaa keeni kara. Ashraf Ghani, ninka la dhihi jiro madaxweynaha ka ahaa Afghanistan, isagoo joornaal ku akhrisanaya madaxtooyada Kabul, waxaa la yidhi Taalibaana soo qabsatay dalka. Markay Taalibaan dalka soo qabsanaysa, dowladda Afghanistan waxay haysatay 400,000 oo military ah, 300,000 oo booliis ah iyo 100,000 oo nabad sugid ah. 800,000 oo ciidan ay haysatay. 50,000 oo wiil oo Taalibaan ah horta dalka qabsaday. Waxay uga qabsadeenna maaha inay ka xoog badnaayeen maaha, laakiin waxay uga qabsadeen hab mas-uuliyiintii dalka Afghanistan haysatay ayaa habdhaqankooda kuwaan oo kale u ahaa: aan xoolaysto, aan xigtadeeda noolaysto, aan iska joogo kursiga. Inaan dal badbaadiyey iyo inaan waxaas dhahay kama aysan shaqaynayn. War ilma adeeryaalo, doorashaha noo dambayse, anu waxaan dhihi lahaa horta dalka saan u badbaadsan lahayn inaan ka fikirno.
Waaya, Cabdiraxmaan Caynta, waa mahadsan tahay. Cabdishakuur, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadweynaha waa siinaya su-aashaan aan ku weydiinaya: doorashooyinka maamul goboleedyada ayaga ma waxay qeyb ka yihiin waxyaabaha laga wada hadlayo ee laga heshiinayo, mise gooniya u taagan tahay arrintooda oo waa inay gooni noqotaa oo aysan heshiiskan siyaasadeed qayb ka noqon?
Doorashooyinku waa isku xiran yihiin. Doorashooyinku waa isku xiran yihiin, ama federal ha noqdaan ama dowlad goboleed ha noqdaan, waa isku xiran yihiin. Annaga waxaan aaminsannahay inaysan kala bixi karin, ay hal isku yihiin, sababtoo ah waa isi saameeyaan. Waxa hadda loogu ordaayo dowlad goboleedyada oo hadda qolada xilkooda dhammaadee xaafiiska joogta ugu ordayaan, waxay isleeyihiin idinka dadaad idinka maamushaan oo beri maamulo kartaan oo doorashada rabtaan in kala shaqey kara ka soo saarta meeshay isleeyihiin. Marka annaga waxaan u haysanaa, laakiin waxay wadahadallada hadda waxay yihiin ka mid inay qeyb ka yihiin in laga wada hadlo, ayagana way diidan yihiin haddaan si kooban uga jawaabo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Xasan Aadan Cabdi. Marka su-aasha si toosa u abaarayaa, dhibaatada soo noqnoqonaysa ee afartii sanaba ma waxaa keenay mise waxay ka turjumaysaa yacni fashilka hogaamiyaasha dowladdeena, mise in eliitkii Soomaaliyeed ay ku guuldaraysteen ama ay mudnaanta siin waayeen in la dhiso hay-adaha dowladda, sida waa saddexda yani branches of governmentiga iyo guddiga doorashooyinka? Maxaa sababay in la dhisi waayo hay-ado macno leh oo shacabkii Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, stakeholderska ay ku kalsoonaan karaan? Midda kale, waa kooban tahay tan bes, waa kooban tahay. Qaranka Soomaaliyeed maanta oo 2026 la joogo in qarafaysi iyo qaraan shisheeye ku tiirsanaado ma mudan yahay? Haddii aan mudnayn, see looga badbaadi karaa oo looga bixi karaa, jamhuuriyaddii saddexaadna loo badbaadin karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba Cabdiraxmaan waa salaama, saaxiibkii Cabdiraxmaan Shukuurna si gooni ah u salaama. Aniga waxaan ka soo jeedaa meel la dhahayo oo Xasan kudbasraystay oo Koonfur Galbeed la dhahayo. Marka waxaan leeyahay Xasan doorasho ma ogolee. Waa fiirsaysin markii Koonfur Galbeed ku duulayay oo qabsanaya, haddana wuxuu u socdaa Puntland u socdaa Xasan meeshaas. Galmudugna waaba kudbasraystayba. Hadda markii ka soo laabto Jubbaland, Puntland ka soo laabto, waxa la gaarayo ma jiraane. Hadda intuu kala taagan yahay ma halkan looga bilaabo. Horta Xasan doorasho ma ogole. Horta madaasaan leeyahay. Taas marka ka soo gudbo, su-aashii aan gala. War badan ay igu jira, laakiin waa soo koobaa. Xasan idinku idinka soo dhexbaxay shalay golihii madowga musharaxiinta ma la dhahay uu ka soo dhexbaxay, magacii besaa la bedelay, hadda waa dadkii, waa isku dadkii. Xasan wuxuu koobiyey ninkii ka horeeyey, Farmaajo sii koobiyey isaga. Hadda ninka idinka soo dhexbahayo Waxaa uga cabsanoynaa inay Xasan Sheekh Maxamuud koobiyeeyo isigana. Marka maxaa idinka qorshaysan arrintaas? Aadaa u mahadsantiin.
Cayntana waxaan weydiinayaa, ma la oran karaa siyaasiyiinteena Soomaaliyeed oo hadda active-ka ah baa kow ka ah waxaan socda checkpointigan afar 360 wareegaya 4 sano kasta? Marka la eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuusan ogolayn doorka horeba hadda yidhi waa ogolahay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ogolaa buu diidan yahay oo horey uu yidhi waa yeelayaa. Arladii oo dhan saasee macnaha contradictionka dhexdiina ka jira, dhibaataduba waa idinkan meesha lagu wareego, ma la oran karaa?
Nastow, su-aashaadii hal meel bisaan uga laabanaa oo ah compromise ma ogoshihin? Jawaabtuna waa haa. Waana waxaanba wada hadalka u galnaa waxay ahayd in la helo meel dhexe oo laisugu imaan karo oo laisku qancin karo. Mar walbana compromiseka dee dalka iyo dadka ugu jirtaa, waa inaan ugu turnaa. Compromise waxaa ka mid ah in golaha mustaqbalku isla qaato doorasho toos ah inuu aqbalo, compromise ay ahayd. Inuu 4.5-ka annaga ma ana wadanay, in la aqbalo compromise ay ahayd. Qodobada kaloo aan soo jeedinana waa hindise, proposal aan miiska soo saarnay, kitaab meel ku qoran maaha, wax oo kitaab ku qoran maaha, waa wax dood u furan, laakiin waa in la helaa cid diyaar u ah inay kaala doodo. Marka tee horta taas intaasaan ka dhihi lahaa. Hurre wuxuu yidhi maxaa loogu soo celceliyaa same movie? Inta habdhaqanku saan yahay oo qoladii meesha tagtaa ay rabto inay xilalka iyo xoolaha iyo xukunka boobto, waa la iska celinaa. In la iska celiyana adinkeedan idinkugu jirtaa. Maanta inta inaan fadhino oo doodan aan qabsan karno oo maaragtay gabdhahaas iyo wiilashaas ay dhihi karaan Xasan Sheekh ha layska qabto, horta dhiigaa loo soo huray, dhiig aa loo soo huray. Dalalka aan deriska nahay gulwadow siyaad waxaan ahayn oo laga ogol yahay horta ma jirto, Kenya marka laga reebo, waa ogtihiin. Horta nimcada aan ku noolnahay waa in la ogaadaa. Wax sahlan maaha maanta inaad qalbigaada iyo waxa aad rabtid aad dhihi kartid. Wax sahlan maaha gobolkaana aa ku noosha. Ha u qaadan marka arrintaas for granted. Hal nin ha adkaada iyo filinkaa maxaa loogu soo celcelinaan, waxay dhalee wixii dee shalay aan diidnay oo laga dhiidhiyey oo laga dagaalamay unbay dhalaysaa. Haddii waxaas dee xiise loo qabana, an waxaan dhihi lahaa Eritrea ha laga war doono, ayada ha loo tahriibo, bal ha lasoo arko macaanii qaraar waxay leedahay, markaasaa horta lasoo arki lahaa. Meeshaas meel loo xiisaa inay tahay u malayn maayo. Nin baa maalin dhaweed meel kusoo qoray, wuxuu yidhi Etoobiya iyo Kenya farqiga u dhexeey uu ka sheekeeyey. Etoobiya waa 200 milyan oo qof, Kenyana waa 50 milyan, maybe 55 milyan. GDP-ga dhaqaalaha ama gross domestic product waxa la yidhahdo oo dhaqaalaha labada dal markii lagu halbeega lagu cabiro ah, Kenya weyn oo ballaaran. Halka sabab way u weyn tahana waxaa waaya inay tahay dal xor ah oo xalaala oo macnaha markii loo barbardhigo Etoobiya, iyadoo 100% ma wada ah, laakiin markii Etoobiya loo barbardhigay inuu tartan yaallo, tartanku marka aaraa'da iyo curinta ganacsiyada iyo waxaasoo dhan oo laysku daray ah waxay dhaleen inay Kenya saas noqoto. Laakiin hadduu dalku dal xiran noqdo, xataa waxba ma soo saari karo. Waana markii aan loo xiise qabin horta boqortooyo iyo dal xiran yaan loo xiise qabin. Xasanna wuxuu yidhi maxaa state institutions loo dhisi laayahay? Institution Soomaalida waxay dhahdaa sac ninka lahaa uu saynta uga taagan yahay masara joogsado. Hadda dadkii dalka madaxda ka ahaa horta institution ma dhisoyaan, ma dhisoyaan. Institution in la dhisaynina waxa hadda joogaaba astaan kugu ah oo meeshaana gabadheyda ha ii joogto, intana wiilkeyga ha ii joogo, intana gabadheyda wiilka qaba ha ii joogo, intana midaan ilmaadeerna aan u dhiibto, intana yaa ma arkin. Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u bixiyey loyaltyga kiraysan, dadka loyaltygooda la kiraysan kara ha u dhiibaan. Dee institutionku maba dhismi karaba. Marka maalinta institution loo soo jeesto, Allahna gaarsiiyo. Muxuu ahaa arrin muhiim uu ka hadlay wadaadkaas, magaciisa ma sheegin, okiyaalaha wata, Cabdi Cali Cabdiow. Arrintaas waxay tahay ma aha keliya Galmudug iyo Hirshabeelle iyo doorashada simkaarka ay ka socoto, laakiin waxaa hadda duulaan cad lagu yahay dowlad goboleedyada xataa nabadda haystay oo deganaa ah, waxaa laga sameynayaa khalkhal amni. Maxaa hadda uga soo kordhaya Xasan Sheekh inuu Puntland ay burburto oo ay calaad gasho oo laysku baabi'iyo oo dadkooda dagaal sokay uu dhex maro? Maxaa uga soo kordhaya? Waxay ahayd asagay ahayd inuu ka ilaaliyo meelaha xasiloon, inuu dhaho Allah u kordhiyo, yah meelaha hadda xasiloonida u baahan oo xoreynta uga baahanna inuu xoreeyo ayay ahayd. Dhulkiisii uu asagu kasoo jeeday madaxweynaha qeyb ka mid ahaa Shabaab haystaan, xoogga Puntland lala aadayo. Waxaa ka ficnaa lahayd Cows Weyne in lagu xoreeyo, waxaa ka ficnaa lahayd Galmudug barkeeda la haystaa, Shabeellada hoosaa la haystaa, Shabeellada dhexaa haystaa. Marka horta taasna waa ayaan daro runtii oo dee mas-uuliyad runtii ma ahan.
Waxaan rabaa marka laba su-aal inaan kala weydiiyo laba Cabdiraxmaan. Su-aasha ugu horeysa waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaan weydiiyo.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadka Soomaaliyeed way ogyihiin political elite-ka dhibaatada ay ku hayaan, laakiin nasiib darro dadkeenna Soomaaliyeed uma diyaarsana inay la xisaabtamaan iyagu siyaasiyiinta, inay la xisaabtamaan. Taasaa marka waxaan isleeyahay caqabadda qeybay ka tahay oo siyaasiyiinta inay nagu ciyaaraan oo mustaqbalkiina ay ku ciyaaraan. Horta marka hore muwaadiniinta iskale, taas waa inaan aqbalnaa. Maxaa yeele adduunyada muwaadinkaa difaacda, siyaasigu ma difaacdo. Marka Cabdiraxmaan waxaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama uu dastuurkan wax ka yaqaano, maxaa hortaagan dhismaha maxkamadda dastuuriga ah? Waa qodobka ugu horeeya. Waxaan rabaa sidoo kale, yaa horeeya dhammaystirka dastuurka iyo dhismaha maxkamadda? Su-aashaas waxaa iskale Cabdiraxmaan Shakuur. Su-aasha labaad waxaan rabaa Caynte inaan weydiiyo. Caynte, nidaamka 4.5 dhibaato intee la eg ayuu ku leeyahay runtii dowladnimo casri ah in la helo? Sideese loogu gudbi karaa? Waa mahadsantihiin.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdifataax Cabdiqorane. Waa salaamayaa madaxda meeshaan fadhido, dhammaan shacabka kasoo qaybgalay iyo xildhibaanada dhammaan waa salaamaya, saaxiibada kale. Intaas kadib, midna waa su-aal, midna waa comment. Su-aasha aan qabo waxaa waaye, maadaama madashii adinka aad ka joogtaan, saa labada socotaan, wada hadallaa socday, wada hadaladii sida hadda nagu soo gaartay in lagu kala booday oo lagu kala maqan yahay ayaan aan maqal maaragtay aan ku maqalnay. Intaas kadib, haddii marka wadahadalladan ay sii socon waayaan, oo hadda xogta aan haynana waxaa waaye Xasan inuu isku boojeynayo fronta dagaalka inuu aado oo nin maaragtay oo maaragtay dagaal hore loogu soo fashilmay inuu haddana maaragtay isku mashquuliyo si uu uga gabado xaqiiqada iyo doorashada beenta ah si u wato. Maxay idinka qorshaysa marka haddii maaragtay Xasan uu furanta aado oo adinka meeshahan iskugu soo hartaan, ma dalka iskaga tegaysaanoo mise qorshe kale idin jiro oo doorasho kale maa qorsheynaysaan? Middaas waa midda kale. Comment wax yar, comment yar. Commentiga aan qabo waxaa waaye, ani waxaa is leeyahay waa soo koobaa, raaliga noqda, waqti aan usoo huray, qeybaana ka ahaa abaabulka meesha in caawa la iskugu yimaado. Intaas kadib, commentiga aan qabo waxaa waaye, dhibaatooyinka keenaysa waxaa waaye, suu sheegay ustaadka Odawaa, waa maxkamadda dastuuriga horta aan lahayn oo mar kastaba xisaabtan la'aan, qofku wuxuu ka cabsanaa ma laha. Xasan caawa haddii maxkamadda dastuuriga ay jiri lahayd, wuxuu rabo ma samaysan lahayn doorasho xitaa at least oo isla raaligu yahay uu samayn lahaa. Tan kalena waxaa keenayso madaxda imaanaysa madaxtooyada ayagoo baahana imaadaan. Afartii sanaba waxay galayaan hanti aruursi iyo lacaga boob, kadibna marka mid kala imaanayo sidii la waayo. Marka waxaa isleeyahay dhibaatooyinkaas.
Waa mahad gaara iska leh tiimka Muwaadin Platform, waan u mahad celinaynaa. Magacayga waa Axmed Nuur Abuukar Cugaal oo ka mid ah dhalinyarada siyaasiyiinta Muqdisho oo waxaa qaabkay ku socdaan Soomaaliya diidan. Waxaan u mahad celinaa horta hore tiim Muwaadin oo caawa la imaadeen su-aal macquul aheyd oo aad iyo aad dad badan qalbiyadooda ku jirtay. Waxay ku ficnaan lahayd caawa oo kaleeto madaxdii Villa Soomaaliya soo martay in su-aasha ah 4-tii sano maxaa isgooskan istaajiyey in la weydiiyo, maadaama caawa meesha ragga joogana ay Villa Soomaaliya u hanqal taagayaan. Waxaan laba Cabdiraxmaan weydii lahaa, sacaadatul wasiir iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Su-aashayda labadooda ku wada socotaa oo ah, haddii aad Villa Soomaaliya aad tagtaan, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maxay idinka diiwaangelinayaan oo aad u ballan qaadaysaan? Asalaamu calaykum.
Bismillaah, magacayga waa Handaayir Sheekh Maxamed. Su-aasheeda waxay tahay, waxaan rabaa inaan weydiiyo madasha mustaqbalka oo maanta nagala joogaan laba Cabdiraxmaan, adeerkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Caynte.
Waa abtirsataa lagu leeyahay.
Adiba adeerkay waa tahaa. Su-aasheeda waxay tahay, mudane siyaasi, waxaan aragnaa in marka siyaasiyiintu mucaarid yihiin, inkastoo ay kala aragti iyo dana siyaasadeed kala duwan yihiin, haddana ay marar badan u midoobaan hal ujeedo oo ah inay ka hor yimaadaan ama bedelaan hoggaanka xilka haya. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii suurtagal tahay in lagu midoobo arrin la xiriirta kursiga, Maxaa u diiday in isla siyaasiyiintaas mucaaradii muxaafidba leh ay ku midoobaan ay u midoobaan ama ay ku midoobaan danta guud, horumarinta dalka iyo xalinta dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed? Mise doonista kursiga ayaa ka xoog badan baahida iyo duruufaha adag ee ku jirta ummadda Soomaaliyeed?
Gabadha adeer ku weyd, aniga abtinimaan qaadanaya haniye, adeerka Cabdiraxmaan aan u daayay. Waxaan Hani iyo Cugaal soo maahayn magacaaga, waa mahadsan tahay. Laba su-aaloo fiican ayna weydiiyeen. Waxay yidhahdeen, maxaa loo ballan qaadayaa dhalinyarada haddii beri Ilaahay idinku guuleeya halgankiina siyaasadeed? Horta waayadan ballantii waxay noqotay waxaan laga naxayn. Marka horta ballantaan rabaa wax yar caawa inaan u turno, ayada ruuxeeda turid u baahan. Haddii hadda beri maalmahan waxaan arkay wax kastaa la iska ballan qaadaya. Ballanta ugu weyn aan idiin qaadayna waxaa waaye horta inaadan SIM card dad ku dooran. Taas horta inaan ka shaqayno. Bahashii hadda JSP la dhihi jiray waxay noqotay Uber oo kale. Uberka waa software waaye, waa soo gadanaya baabuur haddaa haysatid, oo waddamadaas hadda Soomaaliya weli ma soo gaarina umaleyna, laakiin haddaa baabuur haysatid softwarekaas soo degsanaya, waaba u shaqaysaa, Uber aa u shaqaysaa. JSP da hadda saasoo kale waaye. Waa warraba haddaa carrada lacag haysatid oo meelaha marmari kartid, waa iska qaadanaya, waxa hawshaada waa iska wadanay. Taasna waa idin ballan qaadayna horta inaanan qaban. Laakiin runtii intaas marka laga soo tago, waxa muhiimka waxay tahay habdhaqankan samaysmay waddanka oo ah in aan la ogolaan sarreynta sharciga u baahan in lala dagaalo oo la bedelo. Waxa ugu weyn oo ay tahay inaan ka wada shaqeyno, mas-uuliyaddana saarana, waxa waaye sarreynta sharcigu. Sharcigu markuu sarreeyo macnaheedu waxay tahay qof kasta ayaa sharciga ka hooseeya. Hadda maxkamad dastuur uu ka hadlaya walaalkay Odawaa. Ani waxaan kaaga aragti duwanahay, caawa hadday maxkamad dastuur jiri lahayd, waxay u badan tahay in ay ka shaqay lahayd waxa ay SIM cardka inay taageeri lahayd ay u badan tahay. Marka ma aha in institutionka la dhisay keliya maaha, habdhaqanka madaxda waay. Annaasu calaa diini mulukihim, qofka ugu sarreeya siduu u dhaqmo ayay dadkao dhan horta u dhaqmayaan. Dhaqankii ahaa marka Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah yarxamu, waxa ayaan darro maanta noo ah dalkii ugu horreeyey oo sarreyn sharci ku dhaqmay oo dimuqraadiyad ku dhaqmay Africa inaan nahay, kan hadda ugu liitana inaan nahay at the same time, oo aan xataa dhaqankeenni wanaagsanaa oo Madaxweyne Aadan Cadde wixii lagu ammaani jiray waxay ahayd inuu ogolaaday sarreynta sharciga, uusan xataa markuu baarlamaanka sharciga soo saaro uusan ka hor imaan jirin, xataa hadday dantiisa gaarka ah ay kasoo horjeedo ama dantiisa siyaasadeed kasoo horjeedo. Gabadheeda Hani waxaan dhihi lahaa su-aal fiican ayna weydiiso, tiri danta dalka maa loo midoobo. Annaga waxaan ba aaminsanahay saas inaan sababtaba inay tahay maa u midoodiin sooma hayn danta guud ee dalka. Runtii haddaanan annaga maanta golaha mustaqbalka ahaan lahayn, waxaa laga yaabaa intaan in kasii xun inay dalka ku dhici lahayd. Marka xogaaga yarkaa xataa xogaaga yarkaa oo hadda shafka geliska ah oo socda, xataa in arrintaas oo loo midaysan yahay darteed inay tahay. Hal qodob aan ku dari lahay oo ah waxyaabaha ay tahay inaan ku baraarugsanaano waxaa ka mid a, hadda ay dhowr qodob aan sheego oo halista waddanka uu ku jiro si guud ah, waxaa ka mid a maanta adduunka waxaa ka jiri jiray waxa la yidhaahdo world order, oo sharciyadii adduunka la ixtiraami jiray. Dowladaha ugu waaweyn oo qoray sharciyadaas ayagaa inta badan ixtiraami jiray, ayaga xataa 100% ma ixtiraami jiray, laakiin si guud hay-adaha u dhisnaa, Qaramada Midoobaa dhisnayd, wixii oo dhanaa dhisnaa. Maanta horta waa layskala soo baxay. Ninkii xoog leh ayay xaaji u hagaagtaa adduunka hadda ka shaqaysa. Haddii maanta AMISOM meeshaan ay ka baxdo December markii la gaaro, waxaa dhici karta in dalal kale ay nagu soo dhiiradaan. Cid maanta kaa dhacsanaysa ama Qaramo Midoobe kuusoo qaylinaysa ama sharci qabanayana horta haba yaraatee ma jirto. Marxaladaas marka halista ah aan ku jirnaa oo aan u baahannahay runtii inaan dalka ka badbaadino, bal intaan xataa doorashada keliya intaan laga hadal.
Cabdishakuur hogaamiyaheena iyo waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan Caynte. Aadaa inkaga mahad celinaynaa horta inaad dood wadaagana soo fadhiistaan, waxyaalo badan oo naga guuxayo aan idiin soo daawan. Ani laba su-aaloodaan qabaa. Waa aragteen hadda dhulboobkii Xamar ka bilaabma Afgooyoo sii maraya. Adinka maalin hore markaad sheegayseenna waxaad dhehayseen dhowr boqol oo kun, 2 malyan ay sii maraysaa dadkii la barakiciyey. Waxaan rabnaa marka ka madal ahaan inaad dadkii si loo ogaado laga furo, inaad inta xafiis u samaysaan aad u diiwaan gelisaan, berri markaa xukun ku guuleysataan, si ayna haddana dhibaato kale iyo anay ahayd iyo anay ahayd aynu u dhicin. Midda kale weydiina waxay tahay, waa sharoobo dhacda waaye xisbiga GSP. Sharoobadii dhacda Xamar inta ka tagta ee gobolladii waxay aaday Galmudug.
Waxay tahay marka nin dooran dooro doorashada arkaynaa waxay tahay qofkaana hadda waa laga gudbay ebel xisbiga qofkii ka soo baxay ahayd. Hadda waa la degay gobolada, waxaa la leeyahay hebel ayaa soconaya. Guryaha markii la jebinayo hadda imaanaya hebelaa ku qoran, cagafkii way soo baxee, sabarloog ma weydiinayso, magacaa la wadaa. Magacyadana marka annaga najaha wareeriyey because hebel ayaa kursigan la siinayaa, qof kale ma imaan karo. Ma doorasho boob ahaa, ma doorasho qof iyo coda, ma mid qof iyo qoraya, waa kala la'na because waxaa la wadaa kan haddana xisbiga GSP maahane qof kale doodoo xaquuq leh ma laha. Qofkan xisbiga ku jira xisbiga marka dadkii kaleetoodoo kale hadda Aweysoo kale oo xisbiga u qoran, Cabdiraxmaan iyo dadkan dhan dooranayaan ma soo baxayo. Waxaa la wadaa wax jeena laga keenaya la dhahaa system adi codkaa rabtid geli, qofkii lee soo baxaya, cid dadkan ay wateen qof kale ma soo baxayo si walboo loo doorto.
Horta waxaan rabaa in ana su-aalna waa qabaa, aragtina waa leeyahay, aragtina waa qabaa. Inaad ii ogolaataan aragti waqti soo kooba inta karaankeeya.
Soo koob, magacaa ku bilow.
Magacaygu horta waa Cumar Ibraahim Aadan. Aragtida aan qaba waxay tahay su-aasha meesha ku qoran oo afartii sanaba isgoyskan maxaana keenaan rabaa inaan aragtidayda ka dhiibto oo ah equation ama isla eg x plus y plus wax kale is equal. Haddii equationkan ay qaar ka maqan yihiin oo meesha maqan aan lasoo buuxin, jawaabtu weligeed waxay noqonaya isku mid ama qalad. Equationka meesha yaalla waxay noqonaya shaqaale oo inta hadda shaqaysa oo maamulka dawliga ku jirto, madaxweynuhu ugu sarreeyo, askariguna ugu hooseeyo, oo loo geeyey shaqa sugayaal oo ah inta mucaaradka hor rabta inay iyaga bedesho oo dhinaca iyo dhinaca kale oo ah cidda mushaarka bixiso oo ah milkile loo geeyey maalgashadayaal oo nimanka Xalana jooga ah. Milkiluhuna waa dadka shacabka, maalgashadayaalkuna waa nimanka Xalana jooga. Haddii occasionkan ay xubno qaar ka maqan yihiin, sida milkile ma jiro, waxaa jira mushaar la qaato oo cidda qaadanaya ay u madax bannaan tahay waxa meesha yaalla sida ay doonto inay ka yeesho. Wax allaalay wixii xeerahayo jiro wax lagu kala celi jirana inta laalaabtay jeebka gashata mid cusub inay samaysa iska daaya xeerarka ay qaba lahay. Marka dowladdu waa inay, maadaama hantiyo meesha ay taallo, sharci ka celinaa xoog lena uusan jirin, ciddii la xisaabtamaleedu milkilahaydna ay meesha ka maqan tahay, nimankii ahay maalgashadayaalka oo milkilaha aan ahayn ayaa waxay ku dagaalamayaan: annagu maalgashiga aan samaynay inay wax nooga soo baxaan rabno, idinkama yeelayno. Mar walibana waxaa isqabsana waxay noqonayaan ciddii shaqaalaha ahayd iyo ciddii shaqada ka sugayso ayada ku haysto waqtigu waa kuu dhamaada, aan shaqeeya ii banay. Cid meesha iskalehina ma jirto. Equationkuna weligiis meeshuu soo istaagaa, waayo waa nin ama qolada hadda joogta ha ka qaadato ama isagoo ha sii jooge, waa nin shaqeeya oo cid u shaqeeya aan lahayn, hantida intuu doonana ha qaato, sharci qabanaya uusan jirin. Waxaana hadduusan qofku Ilaahayna ka cabsanayn sida asxaabtii ama sidii reer galbeedka uusan sharciyada ka cabsanayn ama dadkii dalka iska lahayo hadday maalin soo istaagaan waa rogayan uusan ka cabsanayn, waa inay isaga garashadiisu maamusho iyo cindigiisu intuu la egyahay. Waa waraabe hadduu xoolo cuno xaqo uu leeyahay, laakiin inaan laga celinaa gardaraa birka hantiyaa taalla waa cunayaan. Equationka meeshuu imaanaa aragtidu horta waa taas, waa in la helo milkile isagu dacweeye ama inta ka dhiciyo maalin soo istaaga yidhaahda kaa yeeli mayno ee dhig. Waa dadka shacabka.
Aragti fiican.
Aragtidu waa taas.
Su-aasha.
Su-aashaydu waxay tahay caadada siyaasadda shaqaalaha waxay noo ahayd oon soo marnay, qofku intuu doono ha dhaco, wuxuu doono ha sameeyo, intuu doono ha siro, xilka hadduu ka dego dembi looma haysto. Qolada ka timaada meeshuu joogay ka bilaabaan, hore uma sii socdaane, macnaha horey usii socdaane, gadaal wixii hallaaboo dadka dantiisa ahayd inta laga fikiro dib looguma noqdo. Siyaasaddan hadda la yidhi doorashada qofka iyo codkaa oo saaxiibadeena meesha jooga hadday hayaan waa khiyaano ummadda caqligooda inta la xaday lagu khiyaanaho la rabo guri inta coosh laga sameeyo fuula si intuu la soo duduman waa ku dhammaanaa. Haddii xitaa laga diido waa khiyaano ay isku dayeenoo waa dembilayaal. Maxaa uga qorshaysan nimankan hadda mucaaradka waa meesha jooga, siyaasiyiinta hadday meesha galaan wixii la dhacay iyo khiyaanada la rabay dadka oo dhan in lagu rogo, maxaa uga qorshaysan ina yeelaan? Wabillahi towfiiq.
Magacayga waa Saarakiin Cabdixirsi. Okay, su-aasheeda waxay tahay, horta commentigaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dadweynihii ama shacabkii Soomaaliyeed waa iska hurdaan.
Si kastoo loo dhibo, si kastoo loo feedeeyo, iskama celiyaan. Nacam, dadka markaa dowladda ku jira ama dadkaas madaxda ah. Horta waxaa is leeyahay shacabka Soomaaliyeed fursad uma helin inay noqdaan dad isdifaaci kara. Dowlad awood lahaa soo xukuntay 21kii sano ee madaxweynihii hore ee dowladdii dhexe. Kadib waxaa imaaday foodadii markay bilaabatay niman, maaragtay, dagaalyahaniin ahoo, maxaa la dhahaa, magacii lahaa word work. Marka fursad uma helin inay isdifaacaan. Iyaga dhanba waa jahwareeray ku jiraan. Waxay rabaan wax, ma aragtay, dad u kaco idinkoo kale oo dad caqli leh oo elite ahoo dadkii haga oo toosiye oo fursad ay u helaan inay soo noolaadaan oo bini aadan noqdaan oo isdifaaci karaan. Horta idinkaa taas laydinka rabaa, laana shacabka ma haystaan fursad, ma aragta, mana ay helin weligood. Mid waa midaas horta. Midda kale oo runtii aniga aan ku raacsanahay ay wadaan Madasha Mustaqbalka oo ah doorashadan tooska ah wadaan, runtii fursadaha dad fiican waa laga yaabaa inay soo baxaan, sababtoo ah qofkii wuxuu ka socdaa reerkiisii ama qabiil, laakiin bulshadii aa u codaynayso. Waa wax wanaagsan, waa wax cadaalad ah oo lagu kala bixi karo. Laakiin waxaa jira gobollo badan oo nala ka haysto, shabaab ka haystaan. Halkaasoo kale maxaa seeya halkaasoo kale doorasho uga dhici kartaa? Taas horta waa su-aal weyn oo la isweydiinayo. Midda kale oo ahayd oo runtii iyadana waa iska comment, maxaa idiin diiday runtii Madasha Mustaqbalka, siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gabdhihii inay idin ag fadhiyaan, idinla shaqeeyaan, ay garab idiin noqdaan? Oo la-ana dalkan waa la wada leeyahay, taladiisu waa la wada leeyahay, waa in lais dhammaystiraa, waa in lais ag fadhiyaa. Maxaa nin uun u taagan yahay ilaa maalintii madaxweynihii hore Siyaad Barsiil loo eriyay ilaa hadda? Maxay rag dadka u horboodayaan? Gabdhaha maxaa ugu diidantii inay fursad helaan? Taas waa iska comment, waana mahadsantihiin.
Warkii kusoo celi baa la yidhi. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ugu weyn meeshan inta fadhida. Waxaa idiin sheegahayaa, waxaa la yidhi fulaxantii ma moogo. Hadalkana haddee waa dhallinyaro oo weli maynan dulcdiisa gelin. Xasan Sheekh in shirkii lagu kala kacay baa naloo sheegay. Waxaa naloo sheegay inuu yidhi Madasha Mustaqbalka ilaa Farmaajo macno badan ma leh. Laba nin baan ishaynaa, waa Axmed Madoobe iyo Dani. Labadaa beesha caalamkay markaan Galmudug soo dhiso iyo markaan Hirshabeelle soo dhiso isu kaaya keena oo labadaa nin ii keena. Wuxuuna ku wadaa Puntland shalay iyo maantaba ciidamo iyo hub buu gelinayaa oo uu dagaal buu u horseeday. Koonfur Galbeed wuu ku adkaadayoo xaaraantiisi way kuga adkaaday oo waa kaad aragtay bannaanku ina dhigay. Galmudug xaaraantiisi wuu kuga adkaaday oo bannaanku ina dhigay. Hirshabeellena waa sidoo kale. Waxa dhagaha kusoo dhuftay oo soo garaacay waa Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Maxaa idinka qorshaysan? Su'aalo badan baan qabay, intaasaan ku joojiyey.
Horta Odaway wuxuu weydiiyey maxkamad dastuuri ah maxaa loo sameey waayey. Waa meeshii aan kasoo bilaabay ku noqonay. Qofka Villa Soomaaliya tagay hadduu ka fakerayo inuu hay-ado iyo dowlad iyo sharci iyo dastuur dhiso dhisi lahaa, laakiin wuxuu ogyahay asaga inay qabanayso. Marka dee maku mashquulsana ilaa marka la helo ama shacab wacyi leh ama dabaqa dhexe oo u rabta inay la xisaabtanto dadka eliitka siyaasadda oo wax ka dhacsato, ama dee hoggaan la helo vision leh oo aragti leh oo dalka u damqanaya oona ka fekeraynin 4 sano soo socotaa inuu madax noqdo ka fekeraynin. Saddexdaas un bay ku imaan kartaa in dadka Villa Soomaaliya tagaa dad qabanaya wixii qaranka rabay ay noqdaan. Waa kow, inuu shacabku wacyi leeyaho laga baqaayo. Waa labo, inay jirto dabaqa dhexe oo qaadanaysa waajibkeeda iyo kaalinteeda ee dadka eliitka la xisaabtamaysa. Waa saddex, in hogaamiyaha uu yahay dee qof asaga Ilaahay qalbigiisa iyo aragtidiisa uu fiican yahay oo dalka hay-adihiisa iyo mu'asasaadkiisa inuu dhisan rabo. Marka dee maxkamadda Suuriya marka layskuma mashquulinayo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa berri inay adiga ku qabato. Yaa horeeya dhismaha maxkamad dastuuri ah iyo isla su-aasha la socota iyo dhammaystirka dastuurka isma diidayaan. Dhamaystirka dastuurka sidiisa horta wuxuu u baahan yahay arrimo badan u baahan yahay dastuurka. Kow, marka hore waxaa laga bilaabaa oo negotiate gareeyo political actors, dad siyaasiyiina negotiate gareeya as a document markii la yidhaahdo. Markay negotiate gareeyaan, ay ka wada hadlaan, ay ka wada xaajoodaan oo political actorskaas waxay uga xaajoonayaan saameyntooda lagu qadarinaa. Hadda markii laga baxayay kumeelgaarka, yaa xasuusta? Yaa negotiate, yaa ka xaajooda dastuurkeena? Ma xasuusatiin? Lix qolay ahaayeen. Sheekh Shariif oo dowladda federaalka matalayay, Faroole matalayay dowladda maamulka Puntland, Caalin oo Allahu naxariis hadda uu dhintay Galmudug matalayay, Ahlu Sunna Waljamaaca oo matalayay sheekhuna Sheekh Cabdiqaadir Macalin, Iyo Shariif Xasan oo markaas baarlamaanka matalaya. Lix qofood keliyaa saxiixda documentiga. Marka dadkaas markay documentiga soo saxiixaan, Constituent Assembly wax la yidhaha loo gudbiyo. Waxaa la yidhi xildhibaanada baarlamaanka ha lagu saleeyo qof kasta qabiilada min saddex qofood ha laga keeno, jufo kasta oo 900 oo qofood saas ku ansixisay, saas dastuur ku ansaxay, soo ma ahayn? Marka laakiin markuu publicga gaaro oo referendum gaaro, dastuur noqdaa. Annaga maanta referendum ma gaari karaa dastuurkeena? Ma gaari karo, sababtoo Somaliland maqan. Labo, dhulka xoog badan oo kamid a Shabaabaa haysto, dadka ma coday karaan, duruufaha amniga ma saabaxaya in loo codeeyo dastuurka markasta. Marka qabya u ahaanaya si kastaba dhammaystirkiisa, laakiin waxaa waaye waa waxaa la yidhaha dhamaystir maahan, waxaa la yidhaha reviewga, maxaa la yidhaha muraajaco, in marka mar kasta la muraajaciyo u baahan yahay oo dib u eegis. Ereyga saxdaa kaas waaye, in dib eegis lagu sameeyo oo dib loo eego. Yaa eegayo? Maadaama shacabkii aysan coday karin, actorskii lagama maaro mar walba. Marka baarlamaankiisa actor ma noqon karaa? Ma noqon karo, ma noqon karo, marna ma noqon karo baarlamaankiisa actor. Waa in actorada kale oo siyaasadda ay qayb ka yihiin. Marka waxaan oo la ordayay Mawlaana Xasan Sheekh oo waxaan dhammaystiro oo ku hayo wax meel tagaa ma aha. Practicallyna sax maaha, constitutionally sax maaha, realitygana sax kuma aha. Sababtoo haddaanan Puntland laga ogolayn, xaggee geyne? Haddaan Jubbaland laga ogolayn, xaggee geyne? Haddaan Galmudug ay diiddo, ka soo qaad berri, xaggee geynaysaa? Waa su-aasha. Somaliland maba joogta iyada. Marka dastuuraa dhammaystiray oo dhalooyinka la isku dhufsaday waa wax feega, waxba kama jiraan aaminsana aniga. Su-aasha Qorane hal maraa dhaafsanaya su-aaliga Qorane oo ah isku maxaa samaynaysiin nimanka hadday hoos sii wadaan? Horta isboojaynta waa runtiis, waana ku faraxsanahay dadka dhalinyarada inay fahamsan yihiin madaxweynaha inuu isboojaynayo oo dagaal feega oo u socdo oo Al-Shabaab dagaalkiisa u soconin. Taas waa iska caddahay. Maxaa laakiin ku qasbaa ma taqaanaa? Doorasho ma aha. Waa arrintuu Cabdiraxmaan ka shaqeynaya. 500 oo AMISOMaa la goyn rabaa, 500 oo malyan. AMISOM labay ku taagan tahay tiir. Mishaarka waxaa bixiyo European Unionkaa bixiyo. Weli xataa hadda deymo badan oo mishaaray leeyihiin oo laga bixinaa jiro. Maalin xoogaa 61 milyan ay usoo heleena u malaynaa. Iyo logistic kanka kan waay ka daran. Marka logisticska zaadka wax la yidhaahdo maxaa isugu jiro? Askariga dhaawacmay, ka dhintay magdhowgiisa, diyaaradaha, raashinka, shidaalka, transportationka, waxaasoo dhanaa isugu jiro 500 oo malyan. Kaas Maraykanka xooggiisa bixiye, laakiin Maraykanka meesha isbaara dhigta xaggee waaye? Lacagtii Qaramada Midoobay laga bixiya. Qaramada Midoobay veto dhigana Maraykanka. Wuxuu leeyahay waxaan 20 sanay socdaan halayga joojiyo dhahay ninkii Trump bixis uma ogolin. Hadda waa la socotiyey marka miidiyaha shirar isdaba joogaa jira hadda oo heer farsamo ah, heer wasiirada difaaca ah, heer madaxweyneyaasha la gaari doono 31-ga. Marka maxaa la rabaa? Marka in la yidhaahdo nimiya waxaa haysiin lama arko, meeshaan wax loo jooga lama arko. Isboojayntan marka iyo orodkan iyo dagaal Shabaab aan qaadaa iyo waa filin meeshaas ku socdo ee filin hadda daacada oo Shabaab looga hortagaa ma aha. Mana dee dadkiina lama siri karo. Waxaa ugu horreeya hadda oo Xasan Sheekh la weydii doono, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, markuu meesha tago waxaa waaye mandate ma haysatid waaye. Horta ha laga wada hadleeba AMISOM iyo qarashkeeda xaggee laga keenaya, see loo bixinaa iyo say noqonaysaa ha dambaysee. Mandate aaway waaye? Mandate ale mandate ma leh, mandate ma jiro dalkii, sharciyad ma hays, dowladda waqtigeedii waa dhammaaday. Caqabadda markuu imaan doonto midaas waaye.